Dadkii soo qalqaaliyey Alhuda, dadkii gacanta ku hayay, dadka dhaqaale ahaan iyo inta macallimiinta, horta aaday u mahadsiin, khayr allaasi. Madarasooyinka waa in la xoojiye, maxaa yeeli waa meesha diinta lagu barta, waa meesha diinta lagu barta, ilmaha wax lagu bara. Waxaan rabnaa in la xoojiye madarasada, in la xoojiye. Annaga hadda waxaa waaye madarasada hadda waxaan ka dhisnay laba kalaas iyo laba musqulood iyo 100 iyo xogoo deeska. Hadda sanad soo socda insha Allah waa idin waa ku daraynaa. Alungu waan ka dhisaynaa, shanta wardna waxaan ka dhisaynaa madarasooyinka, waan xoojinaynaa insha Allah. Wadaadada waxaan rabnaa oo Sheekh Muuse Maxamed Muuse, waan arkaynaa hadda dhalinyarada ilmihii yaraay wax bay baranayaan, laakiin dadweynihii, dadkii weynaay, ayaga naftooda in wax la baro waay, in wax la baro waay. Dad baday waxaa jira Qur-aan aan naqaanin. Waxaan rabnaa ayaga in class loo bilaabo, annagana aan qayb ka qaadana oo la xoojiyo meel ayagana marka waqti ahaataba ama galab ahaata ama habeen ahaataba loo bilaabo darsooyinkaas ayaan rabnaa, sheekh. Midda kale, dadkii haddana meeshaan degan, dadka waxay u bateen dad af Swahili aan naqaanin. Ayagana waxaan rabnaa inaan u bilaawna darsi oo af Swahili lagu barta. Macallimiinta iskuulka galabtii aan meel u hagaajina af Swahili lagu bara iyo af Ingiriisba. Ma loo baahan yihi? Yah, ma loo baahan yihi? Saa lama rabo, my friend. Haa mase maye? Yah, ma loo baahan yihi? Haya, waa la bilaabay taas insha Allah. Midda kale, waxaan rabnaa roobad Ilaahayna sii, barwaaqad Ilaahayna sii, in Ilaahay lagu shukriyo, Qur-aanka la badiyo, akhriskiisa la badiyo, dadka deriska ah dhinac walba inaan heshiis la ahaana, inaan si fiican isula degna, inaan si fiican isula dhaqana. Barwaaqada Ilaahay aadna sii lagu shukriye, barwaaqada Ilaahay aadna sii lagu shukriye ayaa loo baahan yahay. Dagaal wuxuu taraa malaha, xumayn waxay taraysa malaha. Deriska hala ilaaliye, halila degnaa maasha wixii nala deriska hayna hala ilaaliye, hala xishmeeye. Ayagana saas oo kale xishmeeye sharafaan ka rabnaa. Iskuulka xaggiis waad ogtiin, maandhoweed aad iyo aad ay ilmahay u baaseen, aad ay noo sharfeen oo waxaa waaye magac fiican ay noo keenay ilmihii iskuulladaas. Primary schoolka Lafey magac fiican u keenay, macallimiintii ilmihii ku jireen aada bogaadin iyo waxaan insha Allah waan leenahay waadna farxiseen, Allah inka farxi idinkana. Ilmihii idahay waxna waxaan geynaynaa meesha bangiga waa laga bixinaya badidooda, wax countiga ay ka bixisa, wax annaga ka bixina, waxay bangiyaal ka bixiyaan. Waxaa la yidhi madaxweynaha wixii 280 ka kore helay, 280 ka kore helay waa laga bixinaya lacagtaas. Ha la buuxiye foomta, foom ay qabtaa Equity Bank yeelaa, ha la buuxiye foomtaasay, foomkaas ha la buuxiye 280 iyo wixii ka koreeya. Ma la maqli? Lacagtaas waa la bixinaya ilmaha hadda wax fees la-aan loo fijina ma laha. Bursary-gaa jira, bangiyaalka hadda lacag bixinaya, countigaa bixinaysa, wixii kulli hadda laskugu taga kulli waa la bixinaya. Waxaa umalaya waa la kaafinaya kulligood. Wixii oo hadda Cumar uu sheegay, beri hore waxaa dhacday in meeshaan xisaab ay ka dhacday. Xisaabta iideed annaga maaragtay qiyaasta nagula yiray, qiyaastan annaga kelix maaha, Kenya idilaali eed wax annaga kelix kas loola yeelay maaha, wax dadka idilaa ay kas loo yeelo la hadlay. Ti iideedna waa ku daba jirnaa, wax ku hallaaba ma laha, kursi ku dhumaya ma laha insha Allahu. Wixii iidahay waan ku daba jirnaa, taasna la ogaada. Barbagaan wax istara ma laha, been waxay tari ma laha, wax iyada waa lagu daba jiro, waa la hagaajinaa. Midda kale, waxaan rabnaa waqti aan iclaaminaynaa oo saan oo kale iskugu imaadaynaa oo aan sheegi doonaa wixiin qabannay inta hadda aan joogna, wixii lasoo qabtay, wixii meel laga hagaaji iyo wax kale mar aan u yeelinayn. Maanta maaha maalinkeeda, maalinka aan sheegi lahayn maaha, maalinkeedaan suubin doonaa oo iclaaminaynaa oo reer Lafey meel ay ahaataba iskugu imaadaynaa oo tanaa qabanay, tanaa qabanay, tan waa noo dhiman tahay, maxaa kaloo ka dhiman aan leenahay. Taasna waqtigeeday noqoni.